Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha ku xidhan Egas Hargeysa. Maanta la jooga Egas Hargeysa iyo Dalmar. Maanta Egas Hargeysa wuxuu marti noogu yahay xaafadii caanka ahayd, waa xaafadii labaad ee waxa weeye Hargeysa marka laga tago jameecada, waa xaafadii labaad, waana Sheekh Madar. Soo dhawaadaan leenahay.
Ya salaam, ya salaam. Waa xaafadii labaad marka la degaba.
Waa xaafadii labaad ee la degaba.
Waa garta.
Xaafadan kolley waa qadiimi. Anigu dee kolley jiilkii dhaaxaan aye, dee waa laiga horreeyey, dad iga horreeyaa jiro. Xaafadda waa xaafad iga da'weyn aniga iyo dee iyo niman badan oo kaleba.
Waa garta.
Halkan iminkaan bartan iminkaan ag marna waa xaggii waaxdii degmada Gacan Libaax laga dhisayey. Markii hore waaxdii baa ku dhisneed oo dhismo yar bay ahayd.
Waan garta.
Haddase mashruuca lagu horumarinayo degmooyinka buub Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda, uu ka wadaa dhismaha.
Ka wada si fiican.
Marka waxay si kumeel gaar waxay ugu jirtaa iminka fooqan aynu iminka arkayno oo ahaan jiro dhakhtar caan ahaa.
Ya salaam.
Egas Sheekh Madar wada garanayaan.
Ya salaam, ya salaam. Maasha Allah.
Oo kolley.
Waa garta. Halkan ustaad, dabaqana waxay tiro.
Dabaqana waxaa la rabaa Daryeel Construction Company. Waxaa degan qoladii dhismaha ee Daryeel Construction Company. Wadadan aan marna wadada number 1 ka Sheekh Madar, Sheekh Madar Road, waxay ka bilaabmaysaa halkaa dambe ee degmada. Halkaa wixii ka hooseeya degmada waxa weeye tiyaatarkii iyo saldhiggii iyo suuqii weeye. Wadadan waxay u baxdaa Sheekh Madar, waxay si dhex maraysaa ilaa haddaan kudhadas, waxay toos u tegeysaa wadada 200, 200 ba toos u tegeysaa.
Ya salaam.
Halkan waxay ahaan jirtay Egas Hargeysa, Egas Sheekh Madar baa garanaysa.
Garanaysa weliba.
Haa, beer baa beerta la oran jiray, beerta.
Beerta la odhan jiray.
Haa.
Maasha
Waxa weeye waxaan xasuustaa waqtiyada ka mid a waqti uu ayax baa beertaa kusoo degay. Xaafad oo dhan baa soo gurmatay. Waxa weeye markaasaa sidii beertaa lagu badbaadin lahaa ayaxa faraha badan leh.
Maasha Waa labadii ku yimid hadda dib ugu noqono waqtiga.
Meel walba la iskaga yimid. Adigu 2013 meelaha dib ugu noqon, haa.
Sidee markaa looga howlgalay?
Bar waxaa looga howlgalay dee Haa, wixii dee qof walba wuxuu awoodayay, qof Kii shiiday iyo kii, haa.
Wixii la karayey dee. Wixii la karayey, kii shiida.
Wey wey wey, halkan waxaan ku arkayaa Meel qadiimiya.
Bartay u dhimatay weeye.
Waa barta hee.
Beerta meesha u dhimatay ba.
Bartay u dhimatay.
Xaafadani ba.
Somaliland ee Hargeysa marka leeyahay waxay leedahay astaamo lagu garto. Naasaha waliba jirta, buurta kala jeexan baa jira. Sheekh Madar haddaba ninka aan halkan soo marin ama se aan xaggan arag muu arag Sheekh Madar.
Arag.
Waxa weeye qudbigii Sheekh Madar, waa astaantii xaafadda, waa meesha sheekhii Sheekh Helbeledkii ku aasan yahay. Haa, runtii qofkaan halkan soo aragee aan soo gelin Sheekh Madar yaa meeshan aragay Sheekh Madar weli waxba u dhiman, weli waxba u dhiman.
Ya salaam. Waa garta.
Dalmar koley disna reer Sheekh Madar buu ayuu ahaan jiray dee waqtiyadii hore. Dalmar oo ka waran?
Horta waa saad sheegtay, astaanta xaafadda ee Sheekh Madar waxa weeyaan sheekhii baa ku aasan. Sidoo kale anu xaafaddan waxaan ku xasuustaa awogii baa deganaa. Marka xaafad
Soo yaro dhow mikrofoonka. Haye.
Xaafaddan maadaama awogii deganaa, aad iyo aad ayay xaafaddani xasuus gaar ay igu leedahay.
Soo gaargaari.
Goobtanna waa goob caana. Marka insha Allah bal gudahaynu u eegi doonaa iyo waxyaalaha mataqaana taariikhiga ee waxa weeyaan goobtan ay leedahay. Insha Allah gudahaynu gelinayna marya.
Ogol yahay in aan ustaadka weydiino, waa in malaha inuu sii sheegno marka hore dushaas baynu ka sawiri karayna.
Horta in la galo waxa ka horeysa in la ogol yahay.
Loo sii sheegay soo ma?
Haa, in loo sii sheegay.
May dushaas bay ka tusi karayna, waa caadi.
Dushaan ku tusnaayo.
Soo ma?
Halkaa waxaa ku sooran boodhkii maqaamka.
Boorkii maqaamka.
Haa.
Maasha Allah.
Kolley.
Marka waxa weeye waa dadkii ugu horreeyey degay.
Dadkii ugu horreeyay degay weeye.
Ee degay Hargeysa.
Haa, jameecada dee xaafadda koowaad ee Hargeysa la degaabay ahayd, waa xaafadii labaad. Dadkii ugu horreeyay degana waxay ahaayeen sheekha, Allah u naxariistay, isaga iyo awlaadiisaba. Marka halkan aan ku qabanay imika dhalinyarta ku ciyaaraysaa, garoon buu noo ahaan jiray 2008-dii 7-dii baan ku ciyaari jirnay garoonkan.
Labadii kun
Haa, Egas Sheekh Madar, Egas Sheekh Madar si fiican buu garanaya.
Anuu dhowr qof ku darsadaa. Waxaan xasuustaa nin aan isla Albaxreen ahaan jirnay, Egas Albaxreen ahaan jirnay. Xasan iyo Xuseen Euro.
Haa, Euro.
Iyo Taaha iyo Mustafa nin la odhan jiray iyo
Haa, dhammaantood baa reer Sheekh Madar halkan baan ka salaaminaa.
Ya salaam.
Yuri weli waxa weeye nimanka xaafadda dee waa tafeerta naga waaweyn, waa ragga naga waaweynaa.
Ya salaam.
Ilaa haddana jooga. Aad baan u salaaminaa dhammaantood.
Maasha Allah.
Garoonkana garoon kulli taariikhiya weeye. Dhalinyarta Sheekh Madar iyo Egas Sheekh Madar bay garanayaan.
Si fiican u garanaya. Geedkana waa kolley waxa laga yaabaa in qaar badan oo asxaabtii harsatay.
Aad aad.
Ya salaam. Way xagga imika markaynu soconno waxayna geenaysaa suuqa Hargeysa. Dhankanna xaggeen u tegaynaa?
Sheekh Madar baynu tegaynaa. Sheekh Madar Sheekh Madar, haa, barta ka bilaabmaysa ma taagan imika.
Weli kusii soconnaa. Ustaadow, aan kugu yaro darsada hadal.
Aye.
Waxaa jira in Sheekh Madar intaan la odhan jirin in la yidhi laba nuux.
Laba nuux. Laba nuux waa qayb ka mid ah Sheekh Madar.
Yaa la odhan jiray.
Wadada imika aan arkaynaa laba nuux weeye.
Waddada aynu arkayna waa laba nuux.
Laba nuux weeye.
Haa.
Masaajid malcamadaas waa qadiimi.
Qadiimi.
Maxamed Kabiir baa la odhan jiray, Maxamed Kabiir.
Maxamed Alkabiir.
Haa, waa qadiimi. Egas Sheekh Madar baa garanaya.
Egas Sheekh Madar baa garanaysa. Waxaa laga yaabaa kuwo ka baxay xitaa inayna daawanayaan.
Wakaa.
Ya salaam.
Runtii.
Marka eriyadan waxa weeye waa jameecada, waa xaafadii labaad ee ku xigtay.
Aa, waa Sheekh Madar, waa xaafadii labaad ee Hargeysa aasaasay.
Aasaastay. Maasha Allah. Biyuhu ma soo gaadhaan?
Way soo gaadhaan biyuhu. Qayb ka mida, weliba qayb ka mida biyuhu sidaama waxa weeye way soo gaadhaan. Weliba intooda badan biyuhu way soo gaadhaan.
Maasha Allah.
Walow in yara jirto oo aanay soo gaadhin, laakiin badankooda aduu halkaa wixii dhinacaas sare ka xiga iyo halkaa laba nuux, xaggaa intaa laba nuux biyuhu si fiican bay soo gaadhaan.
Waan gartay ustaadow. Halkan xitaa xaafadaha waxaan ka arkayaa waxa weeye dhiraynta kale aad bay ugu fiican yihiin. Gurigu xaafaduhu hadday dhir leeyihiin, waxa weeye waxaad arkaysaa inay dadkii hore cultureka iyo thaqaafadii hore hayaan. Dhirtuna aad bay u fiican tahay in la beera dhiri.
Haa.
Waad arkay guriga hadhaca.
waxa weeye Waxa weeye dee waxa weeye bulshada horta hadday dhir beerato, intay dhirtu waxa weeye ee bulshada ay magaranaysaa ay beeranayso ay ku xidhan tahay dhir beerista, ayuu caafimaadkooda saxdoodana uu magaranaysaa wanaagsan yahay. Haa. Qofka dhir beera wuxuu la masaal yahay qof dee nolol dee beeray dee.
Nolol beeray.
Haa, oo dee bulshada qurux ahaan marka loo eego iyo marka loo eego caafimaad ahaan badda dhirtu waa wanaagsanta.
Way haddaynu 2008 iyo 7 ka dib ugu noqono, tiimamkii ka dhigsanaan jirnay egas ahaa ee Sheekh Madar, mid iyo laba.
Haddaan horta ku noqono jiilkii 2008-dii wixii ka horreeyey, dee jiilal waaweyn baa jiray, koox weyn oo Ajax la odhan jirtay.
Ajax.
Haa, nin waxa wadan jiray Mukhtaar Cabdisalaan la odhan jiray oo egas Sheekh Madar ah.
Ya salaam.
Waa lad waaweyn imika, waa dhowr rag waaweyn oo carruurtooda carruur waxa weeye.
Sii dhaleen.
Haa.
Ya salaam.
Sidoo kale waxaa soo martay kooxo Almadar la odhan jiray.
Madar.
Geerish waxaa ku yaalla garoon caano Geerish oo Cali la dhahdo.
Geerish oo Cali.
Imika waa Geerish, waa arkaynaa.
Arkaynaa. Ya salaam, Geerish Cali waa aniga xitaa maqli jiray.
Geerish oo Cali wuxuu ahaa garoomada ugu fiican buu ahaa ee waxa weeye dhalinyartu ay ku ciyaari jirtay waqtiyadii lasoo dhaafay.
Ya salaam, ya salaam.
Markaa koox Almadar la odhan jirta ka mid ahayd oo kooxo badan oo dee meelaha ka iman jireen way jireeno oo garoonkaas kugu iman jiray, population fara badan, entertainment bay ahayd, waqtigu aad buu wanaagsanaa.
Maasha Allah.
Halkan intaan marnaa waxa weeye masjidkii Sheekh Madar.
Masjidkii Sheekh Madar.
Haa.
Marka intaan maqaamka aanu degin se way kala fogaayeen maqaamkii masjid?
May, maqaamku waa bartuu deganaa, masjidkana masaajidka waa lagu magac dara xaafadda oo masjidka waa ku masjidkii Sheekh Madar weeye.
Way dhismahaan waxaan arkay inuu qadiim yahay oo familiar buu leeyahay.
Haa, masaajidka waxba lagama bedelin.
Waa sidiisii.
Waa sidiisii masaajidka.
Marka sheekha ay ku tukan jiray maqaamkuna waa kan u dhawaa.
Masaajidkan waxaa la sheegay inuu ahaan jiray meesha iskugu iman jireen iminka markiska sheekh markiska mataqaanaa ay iskugu yimaadaan culimada tabliiqi.
Kulanka Islaamka, Fiican.
Haa, kulanka islaamka. Intaan la dhisin bartana ahayd barta la iskugu iman jiray Hargeysa.
Haa, kulankii islaamka. Waa masjidkan imika aan arkayno.
Masjidka iminkaan arkayno aan waan ku caqliyaysan, intaasaan kusoo leekaaday.
Marka cid iminka ay ina odhan karaysa dee waan dhismihiisa joogay way yarta, waa mid iyo laba hadaanay dee jirin.
Waa kaa, waxa weeye waqti badan buu jiraa masaajidkan. Waxa weeye markaa walow de dhismaha aan waxba laga bedelin oo in yaroo dib habeen loo sameeyey, laakiin waa sidiisii un.
Dib habeen yar Sidiisa. Waddadani waxayna geenaysaa dhanka iyo horta iskuulkii haddaad iga warratid, Nuurudiin.
Nuurudiin laabka weeye, waa laabka Nuurudiin.
Laabka.
Imaan ku laabanaa isgoyskii Sheekh Madar ma dhowni.
Iyo salaam. Isgoys marka wixii xaafadda iyo isgoyska dhinaca shishe ka xiga maxaa la yidhaha?
Xaafadda waa kala qaybsanta xaafaddu.
Way.
Sheekh Madar way ballaarantay.
Waan gartay.
Waa xaafad xoog u ballaaran. Dad badan baa degan, dad badan oo ka guuraa jira, dad badan oo imika degan baa jira, kuwo deganaan jira oo ka guuray baa jira. Marka imika beertan soo dhaafnay Sheekh Madar iyo Qudbigaa la dhahaa. Halkan aan ku soconno isgoyskii Sheekh Madar weeye, waa bartankii Sheekh Madar. Dhinacan imika waxaa naga xiga Geerashow Cali iyo Daami iyo aagaasaa naga xiga. Halkan aan u laabaynana siduu walaalkeen Dalmar sheegay, Nuurudiin baa naga xiga iyo farmasigii.
Inaha markay soo gaadho.
Waa ciyaarihiisa.
Inaha markay soo gaadho waa ciyaarahaygii. Anu horta bareefataan dhigan jiray. Waa bareefadkii Nuurudiin baa naga horreey.
Barefeteeriga.
Laakiin berigii hore wax la yaqaanay marba macalinka cusub iyo marba bareefad keero cusub baa la tegi jiray labadii biloodba.
Waan gartay.
Bareefad baan dhigan jiray. Marka mar Aflax baan dhigtay, mar Nuurudiin baan dhigtay, mar waxaan dhigtay waxa weeyaan Salaama, mar waxaan dhigtay waan ka soo sheegnay Universal. Dee mid aynan soo marin ma jirto. Berigii dambena waxay isku soo biyeesho mata in BBC la dhegeysto.
Ingiriisida maxaad ka haysaa berigaa laynoo dhigay? What's the difference between Somalia and Somaliland? How do you do?
How do you do? Malana malaa ka
Halkan baa u laabanaynaa.
Marka suu sheegay halkan.
Are you Muslim?
Aad iyo aad.
Wallahi taasi waa rabcaatidi.
Are you Muslim? Are you Muslim? Iyo waxa weeye wax su'aalaha la isweydiin waxaa ka mid ah su'aalaha la isweydiin imsa salaadood tukataa iyo wadanka ka soo jeeda ah noocaas.
Halka haddaan ku darsado, horta bareefadadu berigaa waxay ahaayeen tirin saas sheegtay, wax socday bay ahaayeen.
Way soconay.
Markii dambena waxaa dadku hay la qabsadeen Daawashada documentarieska, filmaanta, programyada, waxyaalahaasaa lagu bartay. Haddaba halkan aan raba, xaggan aan taaganahay, haa, halkan haddaanan qaldanayn farmasi baa ku ooli jiray.
Halkee?
Sekadan mayahan taaganahay laftarkeyga. Halkan waa qadiim, farmasi baa ku ooli jiray. Waa laa naxariistay, halkan uu fadhiisan jiray. Marka waa 2002-dii way ka horreysay ya. Maanta waxaan filaya in laga joogo dhowr iyo 20 sano miya. Marka maasha Allah, de wax badan baa iska bedelay dhulkii. Iskuulkii Nuruddin oo naga horeeya.
Halkan kusoo jeedi dhinaca wadadaas Egas Hargeysa, wadadaas imika ayaan arkaynaa waxa weeye oo wadadii Geeri Shawcali tegaysay, garoonkii caanka ahaa. Garoonka niman badan oo kasoo ciyaara jira waqti waxa weeye.
Yaad ka xasuusataa mid iyo laba?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa niman qaaliya, waxa weeye run ahaantii dee daafaa caalamka jooga. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdifataax, nin Cabdilig la odhan jiray oo Egas Hargeysa wada garana, Egas Sheekh Madar garanayso.
Garanayso.
Cabdishakuur nin la odhan jiray iyo niman aad u wanaagsan oo dee fara badnaayo ma tirin karaya.
Wey ayay bartaa ku ciyaari?
Haa, bartan nin ku soconaa waa iskuulkii Nuurdiin xal ku ahaan jiray.
Nuruddin.
Waxaan ku maran doonaa luuqii conversation lagu qaadan jiray Dalmarow.
Gebigiisaba.
Wada sheekaysiga.
Dalmarow.
Imisaa dumarka timi wani wadhe? Horta waxaan ku weydiinayaa, labada markay tay ayaa bahalka la iman jiray, waa markuu ugu kululaa inaadeer.
Waa marka uu kululiyey qofkana waxa weeye dee waxa laga faa'iidaysanayaa jir dhiiggiisu ma diiran yahay.
Waar.
Xoog buu hadlaa, Ingiriisi aanu haysan buu si keenaya.
Arrin kalena way keeni jirtay in xilligaa barefadada la dhigto. Gelinka hore macallimiinta barefadka dhiga iskuulley ka shaqayn jireen. Okay. Markaa qofkiina iskuul buu soo dhigana, chance wuxuu helayaa habeenkii iyo duhurkii.
Waan gartay.
Dabeetana duhurkii baad Ingilishka soo yaro tuuranaysaa. Haddii kalena dadka qaarna qur-aankiiba dhigan jireen duhurkii, madrasay tegi jireen. Markaa waa inu habeenkii tuurto.
Aniga tilmaamtii waa iga luntay. Talo halkeen u maraynaa, injineer, halkeen u maraynaa?
Marna imika waxaan marnaa iskuiskii Sheekh Madar baan ku soo waxaan usoo leexanay dhankii galbeed.
Way Barefadkii ma luuqaasa ka baxay?
Tegaysay. May.
Way inaga horreeya.
Luuqaasaan ku baxaynaa laakiin
Waan ku laaban karaynaa haddii asxaabtu way nala soconayaan.
Waa sax.
Mid kale inaga horreeya.
Luuq kalena naga horreeya oo caan.
Way luuqa hore way caankaynu ku laaban, dhib ma le. Waa gartay.
Bartanan marna waa iskuiskii Sheekh Madar, weliba dhinacii wadada waxay tegaysaa iskuulkii Gaclibaax, Gaclibaax Secondary School.
Secondary school. Ya salaam.
Ah, ay tegaysaa. Sidoo kale Nuurdiin bay tegaysaa, Nuurdiin Primary School.
Way.
Waa xaafad qadiimiya.
Xaafadani waa xaafad qadiimiya leen. Yani waxa way xaafadii labaad ee la degay Hargeysa marka laga warramayo jameecada.
Ah, Sheekh Madar. Ha, Weliba warbixinta dee munaasib kuma ahayn aanu warbixin aan bixiyo because of dee waa xaafad iga da'weyn runtii oo waxa
Adiga. Laakiin intayna daawanaysa waxaa laga yaabaa kolley ninka ugu informationka fiican Xasan inaad adigu tahay walaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ustaad Xasan xitaa waxa weeye xaafadda waa ka caano, meel kasta waxaa leeyahay ustaad. Marka maasha Allah, aad baan u salaamaya.
Walaal, walaal, insha Allah.
Waan gartay. Halkan waxay ahayd baad igu tiri halkii Ingiriisida lagu qaadan jiray. What's the difference between
Between Somaliland and Somalia.
Somaliland has a flag.
Somaliland has a flag.
Money.
And a money.
Hey.
And Somaliland has a different Army.
Army. Waxaa jira if you don't If you cannot answer my question, sit your position.
Waa igu soo dhufatay.
Sit your position.
In stop quarrel.
Stop quarrel.
In
Don't abuse, don't abuse.
Don't abuse. Aniga waxa dhacday ustaad, waxa dhacay Xasanow, waxa dhacay nin mid yaroo meesha ugu halaagsanayd habluhuna adiga arkay dee hablihii inamada marka lasoo kiciyo waxay ahayd alkalaasika de.
Waa run.
Mid bay beri intay ii kiciyeenba wallaahi gaastiyo biyahaba ayaga iga sii daysat. Haa, marka waqtigaas dee way fogeedo 2005-tii. Marka laguu soo kiciyo lagu dhahdo iska soo celi, waxa weeye dee inantaas way kugu sii way kugu marka barafkii ma kani mise waa iskuul?
Barafkii.
Oo private.
Gaclibaax waa iskuulka Gaclibaax, waa iskuulkii Nuurdiin primarygiisii.
Primary.
Marka primarygiisa waxa weeye private baa la dhigan jiray geliga dambe oo caan ahaa. Bartan waa bartii conversation lagu qaadan jiray.
Lagu qaadan jiray.
Haa, Egas Nuurdiin, Egas Nuurdiin Sheekh Madar unbaa garanaya. Maxaa gidaarka la soo istaagay?
Allah ya rag badan.
Rag badan baa soo istaagay oo caana. Bartan xafiiskii ahaan jirtay, waa xafiiskii.
Xafiiskii maamulaha.
Haa, xafiiskii maamulka.
Maamulka.
Haa, Nuurdiin iskuulkan waa qadiimi, waa bartii laga soo asaasay Nuurdiin.
Ingiriisi dabcan.
Ingiriisi laga soo asaasay. Haa.
Aan ku darsaday. Aniga Ingiriisi bartay kaga xumaatay ba kuu sheegaa.
Haa.
Berigaasay ka xumaatay.
Macallimiin qaali dhigi jiray. Macallin Siciid Buraale loon jiray ugu caansanaa. Kule niman badan oo jira ka caansan, laakiin Siciid Buraale wuxuu ahaa macallimiinta aadka lagu jecel yahay.
Waan gartay.
Midhaadan ku darsado, waanigii horeba usoo sheegee.
Way.
Waxoogaa waxaan aad ugu xiisayn jiray marba bareefadka cusub.
Cusub.
Bareefadka hadduu cusub yahay waa madhab weeyaan. Marka bareefadada waxaad samaynaysaa marka ugu horeysa xagga ofiska la iska diiwaangeliyo ayaad tegeysaa. Waxaad odhanaysaa bareefadkan waxa weeyaan qiimihiisu waa imisa, xilimaa la dhigtaa, xilimaa laga soo baxaa, waxaa markaas haa imisa arday baa dhigata. Dabeetana waad soo hubinaysaa, waxaad noqonaysaa nin u sahamiya dad kale. Galaaska dhan waxaa laga yaabaa galaaskii isku bareefadkii kale dhiganaysay inaabad gebigiisaba Iskuulka intaad ka kaxaysa amba private-ka kala geysa haa.
Maamulkada haysanaya.
Marka private badan baan kiciyey, aad baan halkan uga raali gelinayaa private-adii aniga awgee ku kacay. Nuuraddiin system gaar u lahaa xagga akhlaaqda iyo nidaamka, aad buu ilaalin jiray haa. Marka maamulaha Nuuraddiin iyo ardayda ka baxdayba waxaa lagu xasuustaa haa, waan wada salaamanaa maamulaha iyo ardaydaba, arday akhlaaq la weeyaan. Marka midda kale, markii secondary-ga laga dhigayna, ardayda Nuuraddiin ka baxdaa inta badan waxay noqon jireen ardayda ugu sarreeya Somaliland.
Aniga soo qoraniyo maanta waxaa iska dhigaya arday cusub kowdhe. Macalin, horta ingiriisidan new words waxaan ka baranay waxa weeye new words baa lanoo dhigi jiray, conversation baa naloo dhigi jiray, waxyaabihii kale naloo dhigi jiray waxaa ka mid ahaa carabida, luqadda carabida, sayaaratu mufakhaha, sayaaratu mufakhaha khabar baan isaga waad qaybaysaa ilaa
Sayaarada mufaqaqada beriga carabiga waxa la samayn jiray Iyada laftiga practice amba wada sheekaysi.
Intii la hayay.
Marka maadaama dhulka Soomaaliya dagaal ka dhaceen, Aljazeerana ay jirtay, waxay ka sheekeyn jirtay qarax baa dhacay. Markaa sayaara mufaqaqadu.
Aniga waxaan soo jiray ilaahay, waxaan soo jiray Xasanow, ilaahay taa kuma tuso inta kale oo dhani waaye.
Waxaan kuga xasuusin lahaa, waxaan yaro ku xasuusin lahaa horta Saamow, ninkan Saam iyo Dalmar, saaxiibka, saaxiib Dalmar, horta aad baan salaamayaa. Horta magacayga Xasan Xuseen baa la dhahdaa. Waxaan caan ku ahay Xuuto.
Xuuto, yes.
Xasan imika barnaamijka in badan marka dadku daawadaan Xasan, Xasan dee commentiga Xuutiga ka soo bixinaya.
Ma haya. Xuuta kaga soo bixinaya, aada weyn.
Waa Xasan oo la soo gaabiyey.
Markaa Naanaysta Xuuto wey.
Wey.
Waxaa xiise lahaa markii barnaamijka la dhigan jiray maalmaha Arbacada ay hayso maaha maalmihii tartanka la qaban jiray.
Wey. Tartanka la qaban jiray.
Waxaa loo kala bixi jiray
rag iyo dumar.
Wey.
Dabcan.
Maalin maalmaha ka mid maxaa dhacday? Rag iyo dumar inta loo kala baxay baa mid miskiin ahoo dee aan Ingiriis markiisa hore bulla dhici jiray oo dee marna iman jiray marna ka dhici jiray aan abdheed baa loo kiciyay inaan faraha ku socoto dee oo Ingiriis dhan inta taqaano in badan ka taqaana dee.
Way, way. La.
Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, "Are you Muslim?"
La, la, la.
Ninka waxay ka soo dhigay magaal mad haysata, magaal mad haysata.
Soomaali buu ku hadlay.
Soomaali buu ku hadlaa.
Wuu isdifaacay weligaas.
Marka
Cajiib baa ahayd.
Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa iskuul soo saaray arday fara badan, hadday primary noqoto iyo hadday secondary noqoto iyo hadday private ahaan noqotoba, iskuullada u taysan buu ka mid yahay Nuurdiin.
Maasha Allah.
Marka taariikh iyaduna xasuus gooni buu leeyahay.
Xuuto waxaan leenahay halkan haddaynu soo gaadhnay, walaalka aad buu ugu mahadsan yahay. Maalin kale ayaan Xuuto laftiisa soo qabanaynaa oo inooga warramaya qaybtii harsanay.
Halkan waxaa ku jiray halkan bartan aan ku xasuusiyo.
Aada weyn, ku soco, ku soco.
Halkaa bartaanka farmasiga ku yaallo egas Nuurdiin baa garan karaa.
Hay.
Hudheel yar baa ku oli jiray, comment naga soo bixi baan leenahay. Hudheel yaroo caana, hudheel yaroo caana.
Raggii uu ku lahaana waxa weyn intii yar iska soo bixiyaan.
Intii yar raggii kula waxaan leenahay bal intii yar iska soo bixiya.
Aad iyo aad. Xasanow, halkan aynu programkeennii kusoo gabagabeynaynaa ku saabsanaa waxa weeyaan xaafadda Sheekh Madar iyo egas Sheekh Madar. Xuuto iyo asxaabta ku xidhan aad baan u salaameynaa. Waxaan leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono.
See you next Salam.
time.
Salaam.